Waxaa deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug ka socda dadaallo lagu xalinayo dagaalka ka socda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay diriiro ku dhex martay maleeshiyaad ka soo kala jeeda magaalada Cadaado iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay deegaanka Xananbuure si loo joojiyo dagaalka, balse mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ayaa u diiday ciidanka dowladda inay u galaan gudaha deegaanka Xananbuure, iyaga oo rasaas huwiyey. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xananbuure iyo kuwa magaalada Cadaado oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa la filayaa inay maanta kala qaadaan maleeshiyaadka ay diriirta ku dhex marayso deegaanka Xananbuure, iyagoo ay amniga deegaanka ay ku wareeji doonaan ciidamada dowladda. Qaar ka mid a dadka degmada Cadaado oo la hadlay Som News TV ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey maleeshiyaadka ay diriirta ku dhex marayso deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud.
Waa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini, suldaanka beesha Faarax Rooble. Halkan waxaan rabaa inaan maanta halkaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaasoo oon wada qusaynin dadka dhan iyo dalka dhan midna, laakiin quseeya deegaanka Xananbuure ee dadka ka soo kala jeeda Cayriya Saleebaan ee uu iska saaran yahaa deegaankoodu muddo badan dhibaatadu ka soo laalaabatay ayuu ku saabsan yahaa baaqaygaas nabadeed. Baaq colaadeed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil ciil beel ciil badsay leedahay. Waxaan leeyahay labada beelood ee Cayrya Saleebaan, waxaan leeyahay isku tashta Cayrya Saleebaanow, dhaliyadiinni ha shaqayso, siyaasado ha ka baxdo. Waxaa soo laalaabtay inaad dabar goysaan wiilashaas dhiiggooda uusan isku bixin, aan odayaasha uurka wax isaga qabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa lagu raalligeliya ha ka timaaddo. In badan intaa weeye inta wax anfacayso, ha lagu dadaalo meeshaas. Cudurka haddii inta la daweeyo wax dabargoyn la yidhaah aan lagu samaynin, kii soo laalaabtaa la yidhaah. Marka dambena daawadu cudurku waa la qabsadaa. Meeshaas daawo kale ha loo sameeyo, xalkii hore xal ka beddelan oo ah wixii lagu yaqaanay Cayr iyo Saleebaan ha ka dhaceen Xananbuuro. Ha lagu dadaalo, dadaalkii horeo la geliyey mid ka badan ha la geliyaan leeyahay.
Waxaan meeshaan baaq uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Xananbuuro, taasoo muddo badan soo laalaabatay. Waxaan leenahay dagaal wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalaha deriska ee reer Xaaji Saleebaan iyo beesha Cayr ee meeshaa ku dagaalamaya, waxaan leenahay arrintaa ka waantooba. Waa dad wax magarata ah dadka ku dirirayaahe, dad aqli leh ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay ka waantoobaan colaadda Xananbuure ka soo laalaabanaysa oo dadkii da'yartaa ay ku dhammaanayaan. Waxaan ka codsanaynaa si deg dega in loo joojiyo. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labada beelood, hadday gobollada dhexe joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan. Waxaan leenahay waa inaad si deg dega arrintaa u soo faragelisaan oo aadnaan qofna ku hadlayn. Meeshaan wiilashiinniyaa ku dhammaaday, wax la fiirsado waa soo dhaaftay, xilli la fiirsan kara ma ahan. Waxaan leenahay si deg dega waa in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo beesha labada beelood oo deegaankaas wada degan, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, salaadiinta, dhammaantood waxaan leenahay si deg dega waa inay u soo faragelshaan dagaalka ka socda Xananbuuro oo maalintiisii saddexaad socda, ilaa haddana aan wax waxgarada oo ku baxay aysan jirin. Waxaan kale oo rabnaa inaan halkan kala hadalno dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan sanatarrada cusub oo mar dhow la doortay. Waxaan leenahay arrintan waa goobtiinnii, waa markii aad soo farageli lahaydeen, waa dadkii laydiin doortay inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo faragelisaan, kalena celisaan ummadda walaalaha ah oo dhiiggooda ku qubanaya meeshaas ayaan idinka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sanatarrada cusub oo la doortay oo loo doortay dalkan iyo deegaankan iyo dadkooda inay kala ceshadaan. Waxaan leenahay haddaad maanta aadnaan ka daba tegin arrintan oo aadnaan kala ceshan, wax aad matalaysaan ma jirto.
Waxaan ugu baaqayaa dagaal kaa la joojiyo. Dadka islaamka oo deriska oo haddii alla wada degan oo walaalaha ah waxay isku leeyihiin inay isxaq dhowraan, inay derisnimada dhowraan, inay islaamnimada dhowraan, inay sharaftooda iyo wanaagooda iyo wax adduun aakhiraba lagu gaaraya dhowraan. Saasay leeyihiin.
Dadka islaamka waxaan ugu baaqayaa wixii dhacay oo horena inay haddii Alla kuda isaga garaabaan, wax dambena aysan dhicin oo nabad ay kuwada noolaadaan. Intaasaan ugu baaqaya.
Dadka walaalaha oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis iyo wiil nin iyo seedigii ah, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wada noolaansho iyo shayddaanka dhibaatadiisa iyo shiddada uu wado uu raalli ka yahay inay iska daayaan, oo walaaltinimada ay u wada dhasheen oo u wada degan yihiin ay ku walaaloobaan oo isnabadgeliyaan oo ay kuwaana qaataan 30 sano ama 40 sano wixii diriraayey oo wada deganaa, inay guryahoodii deegaanka ku kala tegi waayeen oo qolana qolo gurigeedii qaada weyday oo ninna uusan nin gurigiisa qaada karin, oo markii odayaashii isdhammeeyeen wiilashii ay sidii u wada degan yihiin oo ay ku qasbanaadeen inay wada walaaloobaan oo ay nabdaan, inay kuwaana qaataan oo ay haddii Alla ku ron yahay ay ka fiiro qaataan aan u soo jeedinaynaa dadka deegaanka, culummada iyo caqliga iyo dumarka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kulligood, in caqligu shaqeeyo oo dhibaatadu markii ay dhacdo intii la qayliyi lahaa ay hadda dhibaata waa dhacday iyadoon yarayn ee markaan la daba qabto halkaas lagu daayo oo walaaltinimadii iyo waxa aan la hurayn haddaba la garto. Intaas baan u soo jeedinaynaan, u rajaynaynaa.
Xaaladda deegaanka Xananbuure ayaa maanta degan, waxayna dadka deegaanka sheegayaan inay socdaan dadaallo xal loogu raadinayo maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Haashim Cumar Xasan, Som News TV, Cadaado.